Jiifka Sahro. Afka argagax la engegay. Raadkii dhiigga ayuu ilaa qolka indhaha lasii raacay ilaa uu ka duldhacay meydkii Sahro. Saddex meelood ayay mindi laga dhuftay: xabadka, caloosha iyo garab. Waxay u ekayd in ay halgantay oo dabadeed dhiig bax u dhimatay. Jaamac afka ayuu qaylo ku shubtay, laakiin wax gadaal kaga dhacay ayaa aamusiyey. Jug culus ayaa sagxadda ku xoortay, xabadkana midii ayaa kaga dhacday oo dhiiggiisu qulqulay. Jaamac meydkii walaashi ayaa ku duldhacay, halkaa oo dhiigoodii walaalnimo isku milmay. Gacan ku dhiiglaha oo ahaa dilaa caan ah oo kooxda Krishna ka tirsan wuxuu rumaysnaa in aanu howlgal loo igmaday keli ah fulin ee uu weliba waajib diineed muqadas ah gutay. Darandoori ayuu Jaamac midida ula dhacay ilaa uu meydkiisa ka tallaabsaday. Mid la socday ayaa isaga oo u bogsan sida uu wax yeelayna u jeeday madaxa u ruxay. Dadadeed gacan ku dhiiglihii inta istaraasho la soo baxay ayuu dhididka wejiga isaga tiray. Haddana mididii uu dilka ku geystay ayuu calalkii la socday jeebka ka soo saaray, dhiiggii kaga tirtiray. Dabadeed labadoodiiba inta dhiiggii dhulka daadsanaa faraha darsadeen ayay derbiga far waaweyn ku qoreen Jai Hind. 149 Is Ismaan Xamari Jabalbur wax badan ayuu joogay. Wuxuu ahaa madaxweynaha la doortay ee ururka ardayda Soomaaliyeed. Waa madaxweyne aan xafiis lahayn oo aan cid ina aqoonsanayn. Ururka waxaa la sameeyey 2 sannadood ka hor, sababtoo ah ardayda ajnabiga ah oo dhammi ururo u gaar ah ayay lahaayeen. Waxaa jiray shir sanadle ah oo ay isugu yimaadaan ardayda ajnabiga dalalka adduunka oo dhan ka kala yimid. Markii loo dhiibay jagada madaxweyne, howl badan uu ardayda Soomaalida ah ee Jabalbur ku midaynayo ayuu qabtay. Wuxuu dhiirigeliyey kulano toddobaadle ah, safaaradda Soomaaliya ee New Delhina xiriir fiican ayuu la lahaa. Ergo uu hogaaminayo ayuu la tegay New Delhi si uu safaaradda uga la soo hadlo. Markii jaamacadda Jabalbur dalbatay in tasdiiqin loo helo shahaadada dugsiga sare ee Soomaaliya iyo warqad caddayn ah oo safaaradda ka socota, safaaradduna way ballanqaaday bixinteeda marka qarashka adeega la bixiyo. Cismaan iyo kooxdiisu waxay ku guulaysteen in ay la fariistaan la taliyaha waxbarashada ee safaaradda oo arrintaa la dhameeyaan. Ardayda Soomaalida ah ee Jabalbur tasdiiqinta iyo warqadda damiinashada lacag la'aan ayay ku heleen. Ilaa waagaa wuxuu kasbaday tixgelin ay u hayaan dhammaan intii guusha weyn ee uu soo hooyey maqashay. Ismaan saddex arday oo kale oo Soomaali ah ayuu la degana guri u dhowaa garoonka booliiska oo lagu qaban jiray tartanada loo qabto ardayda ajnabiga ah. Wuxuu maqlay arrinta jacaylka ka dhexeeya Cumar iyo gabar Hindi ah. Wuxuu kaloo maqlay in ay arrintaasi sabab u tahay colaadda magaalada ka socota. Waxaa si qarsoodi ah ugu 150 sheegay qof ay saaxiib yihiin oo ka codsaday in aanu cid kale u sheegin. Wuxuu kale oo maqlay in Cumar la baxsaday Sunita. Markii lagu casuumay shirkii kulliyadda Nafyug, wuu sii ogaa waxa socda. Saacaddu markii 4:50 maraysay ayuu si fiican ugu labistay suudh iyo neegatiin madow. Isaga iyo arday la deganaa oo ay cid ahaayeen ayaa shirka isu soo raacay. Shirka waxaa ka soo qayb galay arday badan oo ka kala timid qaaradda Afrika, Falastiin iyo Iiraan. Waxaa kale oo joogay koox reer Suudaan ah oo geed weyn hoos fadhiday, af Carabina siyaasad kaga sheekaysanayay. Xataa qofka aan afka aqooni waxay ka hadlayaan si fudud ayuu ku ogaan karay keli ah maqalka magacyada Israa'iil, Masar, Saadaat, Yaasir Carafaad, Ameerika, Falastiin, Belfuur iyo waxyaalo la mid ah. Cismaan iyo Cabdulqaadir kooxdii ayay salaameen oo kuliyadda u sii gudbeen. Waxay dhexda kula sii kulmeen arday Nigerian ah, koofiyad nooca jango u eg iyo surweel jiinis cadaad ah qaba oo dhismaha shirku ka dhacayo u tilmaamay. Hoolkii shirka ayay galeen. Waa saaxad aad u weyn oo sabuurad madow oo aad u ballaaran iyo musqul macallinka loogu talagalay leh. Waxaa sii fadhiyey meesha arday badan oo koox koox u wada hadlayay. Markii saacaddii hoolka weyni 5:00 pm oo gow ah isku taagtay, dhan kasta waxaa ka soo qulqulay ardaydii oo dhan, muuqaalkuna wuxuu u ekaaday sidii suuq magaalo madax Afrikaan ku yaal oo xilliga ugu saxmadda badan yahay la joogo. Ardaydu daldal ayay isu qaybiyeen, dal kastana madaxdooda ayaa kursiga hore u fariistay. Ismaan waxa uu la kulmay Saalax iyo saddex arday oo kale, waxayna fadhiisteen booskii Soomaali 151 oo Eritrea ku xigay. Ardayda Eritrea waxay diideen in kuwa Itoobiya lagu daro. Waxay la yimaadeen madaxweyne u gaar ah iyaga. Dhanka midig ee Ismaan waxaa fadhiyey Marjimi, madaxweynaha ururka ardayda Nigeria. Waa nin gaaban oo murqaani ah. Maadaama uu ahaa aftahan qaab hogaamineed wanaagsan lahaa, wuxuu ku guulaystay jagada oo uu u galay doorasho uu kaga badiyey Mar Abduljabaar. Wuxuu kale oo ku guulaystay jagada madaxweyne xigeenka ardayda Nigeria ee Hindiya, xaruntuna u tahay New Delhi. Sidii ardayda kale ee Nigerianka ah ee hoolka joogtay ayuu ku labisnaa suudh iyo neegatiin madow iyo kabo madow oo si fiican u luujitaysan. Waxa aad loogu yiqiin waa khudbadda sida wanaagsan u diyaarsan ee uu hore aadka uga soo shaqeeyey. Tirada ardayda reer Kenya ee Jabalpur aad ayay u badnayd, sababta ugu weynina waxay ahayd nolosha magaaladan oo magaalooyinka kale ee Hindiya ka jaban. Mangugi oo ah madaxweynaha ururka ardayda Kenya wuxuu jagada ku guulaystay markii laba arday oo reer Kenya ahi ku dagaalameen oo midkoodna gacanta sare yeelan waayey.
Sababtu waxay ahayd taageerayaasha labada dhinac oo xamaasadoodu aad u kacsanayd ayaa diiday natiijadii doorashada ka soo baxday. Labada musharax waxay kasoo kala jeedeen laba qabiil oo waaweyn oo col ah, haddii midkood guulaystana dhinaca kale ayaa ku hanjabay in gooni u goosanayaan oo urur kale samaysanayaan. Si musiibada looga fogaado, midnimada qaaliga ah ee ardayda Kenyanka ahna loo ilaaliyo, waxgarad taageerayaasha labada dhan ka kala tirsan ayaa arrinta xal u keenay oo Ngugi oo qabiil laga tiro badan yahay kasoo jeeday, taageerayaal 152 badanna aan lahayn, hoggaanka madaxweyne u dhiibay. Dadiisa ayaa iyaduna caawisay. Ilaa intii uu hoggaanka qabtay, Ngugi si wanaagsan ayuu howlihiisa uga soo baxay. Ardayda Suudaaniyiinta ah waxay u kala jabnaayeen laba dhinac oo iska soo horjeeda. Xisbiga Dimuqraadiga oo keli ah ayaa joogay. Xisbiga Islaamiga ahi wuu qaadacay shirka codsiyadiisa oo la fulin waayey darteed. Khilaafyada siyaasadeed ee u dhexeeyey taageerayaasha labada dhinac sida ay u xumaatay waxay gaartay heer fool xun oo aan waxba la isu reebayn. Xisbiga Islaamigu wuxuu rabay in ardayda labada dhan kala taageersani ka wada qaybgalaan shirka oo hal madaxweyne ku faylaan si midnimada loo ilaaliyo. Ma Ashraf, madaxweynaha xisbiga Dimuqraadiga, wuxuu ka faa'iidaystay qaadacaada oo taageerayaashiisa hoolka shirka soo dhoobay. Waxaa la yaab lahayd in arday tiro badan oo Itoobiyaan iyaguna ahi shirka soo xaadireen, tiro aad uga badnayd inta Jabalbur joogtay. In badan oo ka mid ahi waxay kasoo kala gurmadeen magaalooyinka kale markii ay maqleen dilkii ardayga Itoobiyaanka ah. Nin da'weyn ayaa kursiga madaxweynenimada u fadhiyey. Matesfaye wuxuu Hindiya ku noolaa muddo 20 sannadood ah. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka Amxaarada Itoobiya oo aad u taageeri jiray boqorkii hore ee Itoobiya, Haile Selassie. Afgembigii Mengistu Haile Mariam xukunka ku qabsaday kadibna, isaga iyo madaxweyn kale oo Itoobiyaan ahi ismasaafurin kas ah ayay dalka dibaddiisa ku joogeen. Hase yeeshee wuxuu ahaa daljire wadani ah oo ardayda Itoobiyaanka ee Hindiya joogta caan ka dhex ahaa, ilaa arrin kasta oo ku saabsan siyaasadda dowladda Itoobiya, gude iyo dibadba, magaciisu ka 153 dhex muuqday. Eritriyanku aad ayay u necbaayeen. Matesfaye wuxuu haystay jegada madaxweynaha iska dooran ee dhammaan ardayda Itoobiyaanka ah ee Hindiya joogta. Gobol kasta oo dalka Hindiya ah ee arday Itoobiyaan ah ugu tago madaxweyne ayuu ka noqday isaga oo aan cidina la tartarmin. Culunta siyaasadda ayuu bartay, taariikhda Itoobiyana siduu u yiqiin marka uu hadal bilaabo, dhammaan dhaystayaashiisa Itoobiyaanka ahi dhagaha ayay si fiican uga raaricin jireen. Inkasta oo dar weyn jiro, weligii ma uu guursan, laakiin wuxuu adeer u ahaa, saaxiibna la ahaa, gabar yar oo Itoobiyaan ah. Waxaa joogay hoolka shirka kali ah shan arday iyo ilmo yar oo Iraaniyiin ah, saddex nin oo dhalinyaro ah iyo nin oday ah oo xaaskiisii iyo ilmo yar oo ay dhaleen. Odayga ayaa madaxweyne u ahaa dadiisa weyn darteed. Iiraaniyiin badan ayaa Jabalbur iyo magaalooyinka kale ee Hindiya joogay oo dalkan waxay ku noolaayeen tobanaan sano. Labada sababood ayaa ugu weynaa tirada badan ee Iiraaniyiinta Hindiya joogta. Tan hore waa in badankoodu ay yimaadeen kadib markii Ayatullaahi Khumeyni talada qabsaday, dibna aanay ugu laaban dalkoodii. Tan labaadina waxaa jiray tiro badan oo ka mid ah Muslimiinta Hindiya oo asalkoodu Iiraan ka soo jeedo. Ardayda cusub ee Iiraaniyiinta ah waxay si fudud ugu dhex milmi kareen bulshooyinka, waxayse badanaa isxijin jireen Muslimiinta Hindiya. Maxamed Aburiish wuxuu ahaa nin dheer, dhuuban oo dada ilaa 28 sano jir ah. Wuxuu lahaa shaarib cufan oo u ekaysiiyey nin aan kaftamin. Wuxuu taageere adag u ahaa Yaasir Carafaad, ardayda Falastiiniyiinta dhexdoodana wuxuu ka 154 ahaa daljir aan gaban. Si dhab ayuu u ooyi jiray marka lagu jiro dabaaldega qaran ee Blo oo ardayda jaalkiisa ahi heeso gobonnimo doon oo qro leh ku heesi jireen. Aburiish Baashade waa magaca loo yiqiin ee ilaa waagii la doortay lama bedelin. Madaxweynaha madaxweynayaasha, gudoomiyaha shirka, Mar Ibrahim, wuxuu ahaa Nigerian mayal adag oo gadhkii Fidel Castro oo kale leh. Labiska qaran ee Nigeria ayuu gashanaa, wuxuuna la fadhiyey xubnaha guddiga ururka ardayda qalaad oo fadhiyey meel madaxweynayaasha kasoo horjeeda. Markii la wada aamusay oo dhaqdhaqaaq oo dhan la joojiyey, ayuu inta istaagay, fayl weyn oo miiska u saarnaa kala furay oo warqado ajandaha shirku ku qornaa kala soo baxay. Wuxuu hadalkiisa ku furay lahjadii Nigeria ee aan lumayn. Wuxuu raaligelin ka siiyey qunsulka guud ee Itoobiya in aanu safiirkoodii shirka kasoo qaybgeli karayn, laakiin isagu ka wakiil yahay oo hadalkiisii jeedinayo. Mar hore ayuu la hadlay safaaradda Nigeria ee New Delhi, ka codsaday in danjiruhu arrinta kala hadlo dowladda Hindiya, waana uu ballanqaaday sida u dhaqsaha badan. Waa loo sacabtumay hoolka oo dhanna farxad iyo bogaadin ayaa ka buuxsamay. Haddii aynu arrintan si fudud ku dayno, inagaa ku xigna. Waxaani waa midabta koor bilowgiis. Waxay halis ku tahay nolosha ajnabiga Hindiya jooga. Mar Ibraahim ayaa labada gacmood kor u qaaday si uu u muujiyo dareenkiisa ku aadan arrinta laga hadlayo. Waa in aynu hadda wax ka qabannaa. Hadal farta ayuu miiska ku garaacay, hoolka oo dhanna gees ilaa gees ayaa neecaw yididiilo wanaag ahi ku baahday. Wejiyada erga 155dii Itoobiyaanka ahayd waxaa wejiyadoodii dilkii walaalkood dhaawacay ka muuqday qanacsanaan.
Ibrahim oo hadalkiisii sii wata ayaa ka cawday xuquuqda sharciyeed ee ardaydu u baahan yihiin si ay Hindiya si nabad ah ugu noolaadaan. Guddoomiyihii ayaa ugu dambayn fagaaraha ku soo dhoweeyey ergada Itoobiyaanka ah. Martisfaye ayaa mimbarka hore ugu soo dhowaaday oo kor saartay warqado badan oo sitay. Suudh basali ah oo sharaftiisa muujiyey ayuu ku labisnaa, waxaana weheliyey ergo tiro badan oo Itoobiyaan ah. Aftahan ayuu ahaa, afka Ingiriisiga si wanaagsan ugu hadla. Wuxuu hadalkiisa ku bilaabay taariikhda xiriirka Hindiya iyo Afrika ka dhex eeyey iyo sida bulshooyinka Hindida ah ee Afrika ku nool ay ula siman yihiin Afrikaanka kale. Marba marka ka dambaysa xamaasadda hadalkiisu way sii xoogaysanaysay, aadna wuu u dhididayey. Fayl ayuu kala bixiyey oo ka soo saaray wargeys wax ka qoray dilkii dhacay, wuxuuna bilaabay in uu akhriyo. Arday badani kama ay warqabin wararka la marin habaabiyey ee wargeysku qoray. Waxaa ka yaabiyey sababtii dilka keentay oo dhan kale loo rogay oo dhibanihii dhintay eedda la saaray. Tesfaye wargeys kale ayuu soo saaray oo dadkii dhegaysanayay tusay. Wuxuu ahaa wargeys af Hindi ku soo baxa oo isla dhacdadaa tabtii oo kale si khaldan wax uga qoray. Hindi badan ayaa Afrika ku noolaa qarniyo. Sidii dad kale ayay nolol iyo geeriba ka ahaayeen, lamana takoori jirin. Xoogaa ayuu hadalka joojiyey oo eegay warigeys hortiisa yiil. 156. Haddaba si ay Hindida wanaagga jeceli ugu baraarugaan oo loo tuso arxandarrada dadkoodu kula kacay arday miskiin ah, waxa aanu doonaynaa in aanu tareen mudaaharaad ka raacno Jabalpur oo inta New Delhi tagno wasaaradda arrimaha dibadda horteeda fadhiga gabrano. Warkaasi wuxuu dadkii meesha fadhiyey oo dhan ka dhex kiciyey bulaan iyo hadallo la iska dhaafsanayo arrinta la sheegay. Maadaama kasoo qaybgalayaasha shirku afaf kala duwan ku hadlayeen, dhammaan afafka oo la isku falkiyey ayaa hoolka oo dhan qabsaday. Guddoomiyihii ayaa markaa inta istaagay dadku inay aamusaan ugu baaqay. Rayiyadiinna iyo soo jeedintiinna waan soo dhoweeyayaa, tallaabada ugu wanaagsan ee la qaadanaya dib ayaynu ka wada hadli doonaa. Wuxuu Martasfaye ka codsaday inuu hadalkiisa sii wato. Markii uu arkay falcelinta taban ee hadalkiisa laga bixiyey ayuu isku dayey inuu faahfaahiyo ujeedka laga leeyahay mudaaharaadka iyo inuu sharciga Hindiya ku bannaan yahay. Odaygii mimbarka ayuu ka degay isaga oo aan hubin in farriintiisii u dambaysay cidi maqashay iyo in kale. Madaxweynayaashii ururada dalalka kala duwan ayaa midba markiisa hadalka qaatay. Waxay xoogga saareen mudaharaadyada, odaygii Liraaniga ahaana wuxuu soo jeediyey inay koox arday ah u diraan wasaaradda arrimaha dibadda ee New Delhi ku taal si ay dacwad rasmi ah u gudbiyaan. Cismaan oo ahaa arday Soomaali ah ayaa soo jeediyey fikrad ah in ururada ardayda mid kastaa la xiriiro safaaradda dalkiisa oo ka codsadaan dan 157 jirayaasha in ay dacwad u gudbiyaan dowladda Hindiya. Iyadoo la tixgelinayo xirka Hindiya iyo dalalka Afrika iyo sawirka idaha caalamku dalka ka qaadanayaan, ra'iisul wasaaraha jawaab wanaagsan ayuu bixin doonaa. Waxaan qabaa in aan sidaa danteena ku gaari karno intii aynu isku biimayn lahayn waddooyinka Hindiya iyo maafiyada aanay cidina iska celin karayn, ayuu Cismaan hadalkii ku soo gebagabeeyey. Dhammaan waa loo wada bogay aragtidiisa. Eragtii Itoobiyaanka dhoola caddayn aanay filayn ayaa wejiyadooda ka muuqatay. Sida caadiga ah Soomaalida iskuma fiicna sababtoo ah kala duwanaan dhaqan iyo siyaasadeed, laakiin hadda markay arkeen madaxweynaha ururka ardayda Soomaalida oo muujinaya sida uu uga xun yahay geerida ardaygii Itoobiyaanka ahaa, ayuu curtay dareen walaalnimo oo ay bulshada Soomaalida u qabaan. Mar Ibraahim ayaa ugu dambayn mimbarka kusoo laabtay si uu shirka u xiro. Sida aynu wada aragno, mudaaharaad aynu waddooyinka ku marno waa laga deyriyey oo waa inaga isku raacnay talooyinka ay Mar Cismaanka reer Soomaaliya iyo Mar Muhtise oo reer Liraan ahi soo jeediyeen. Madaxweynayaasha ururada ardayda qalaad ayaanu kulan degdeg ah la yeelanaynaa si aynu ergey ugu diyaarino wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan safaaradaha New Delhi ku yaal. Markii Mar Ibraahim xiray shirkii ee uu mimbarka ka degi lahaa, ayuu nin Suudaani ah, xoog weyn, ku labisan jalabiyada Suudaaniga albaabka degdeg ku soo galay isaga oo sida fariin degdeg ah. Waa nin dheer oo buuran oo aan timaha soo shanlaysan. Dhankii ardayda reer Suudaan fadhiyeen 158 ayuu ugu gudbay, wax af Carabi ugu sheegay. Dhidid ayaa ka daayay, marka muuqaalkiisa la eegana waxaa laga dareemayay in uu arrin culus ka hadlayay. Dhammaan dadkii hoolka ku jiray ee af Carabiga fahmayay way ku wada naxeen warka lasoo sheegay, halka intii kale aanay waxba ogaan. Waxay u tageen Ashraf oo isaga oo shigshigaya u tarjumay fariinta timid: arday Soomaali ah iyo walaashii ayaa meydkooda laga helay gurigooda. Maalin caro iyo murugo u dhan yihiin ayuu ku waabarilistay Barofesoor Mukarji. Weligii wuxuu habeenka seexan jiray isaga oo faraxsan oo marwadiisu ku bogaadinayso in maanta ay maalin bilan ahayd, rajo wanaagsanna ka siinaysa maalinkan beri ah. Wuxuu soo kici jiray isaga oo faraxsan oo yididiilo badan iyo rajo fiican qaba. Warka xumi uma sugin inta uu kasoo toosanayo ee orod ayaa sariirta loogu dul keenay. Marwadiisa ayaa si aan caadi ahayn u toosisay iyada oo wargeysyadii maanta gacanta ku haysata. Iyada oo qaylinaysa ayay kicisay. Indhaha ayuu tartiib u kala furay oo faraha ku marmaray, dabadeedna inta labada gacmood farahooda isa surtay ayuu kor u taagay oo ku jimicsaday isaga oo indhaha isku haya. Duuco degdeg ah ayuu akhristay. Wargeyskii ay sidatay ayay Caasha ka soo gelisay iyada oo aan erayna ku oran.